Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba. Waa 12-ka bisha Disembar sanadda 2025-ka. Maanta dowladda Eritrea ayaa war deg dega soo saartay, waxa ayna ku dhawaaqday inay gebi ahaanba ka baxday xubinnimadii urur goboleedka IGAD oo muddooyinkii u dambeysaba ay ka mid ahayd. Sanadii 2023-kii ayay mar kale dowladda Eritrea dib ugu soo laabatay urur goboleedkaasi oo ay muddo 16 sano in ka badan la tilmaamay inay markaasi ay ka maqnayd. Dowladda Eritrea eedeyn culus ayay u jeedisay urur goboleedka IGAD, waxayna tilmaantay in waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ururkaasi loo sameeyey ay ka gaabiyeen. Dhinaca kale, waxa ay xogayaha iyo hogaamiyaasha urur goboleedka IGADba ku eedeeyeen inay dalalka ku midaysan urur goboleedka IGAD ee Geeska Afrika ku yaala ay dalal gooni ah markaasi u xagliyaan arrimaha siyaasadda marka la isku qabto, sidoo kalena qolooyin gooni ah ay markaasi ku adeegtaan. Xilligan aan joogno, urur goboleedka IGAD waxaa xogaye ka ah wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, sidoo kalena kasoo mid noqday mas-uuliyiintii ugu sarsareysay ee dowladdii EPRDF ee TPLF hogaaminaysay iyo sidoo kale dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed xiliyadii ay markaasi bilowga ahayd. Warbixintaasoo dhammaystiran halkan ayaan kula wadaagi doonaa iyo war-saxaafadeedka ay dowladda Eritrea soo saartay maanta waxa uu ka dhigan yahay, halka ay tooshka ku ifisay iyo dhibaatada ay tilmaantay inay ka dambeysay inay markaasi urur goboleedka IGAD mar kale ka baxdo ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, maanta taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 12-ka bisha Disembar sanadda 2025-ka. Waxaa 25 sano jirsaday heshiiskii dhex maray dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Eritrea, kaasoo lagu soo afjaray colaadii dhiigga badan uu ku daatay ee sanadii 1998-dii ilaa iyo 2000 u dhexaysay dowladaha Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea. 25 sano ayaa laga joogaa xilligii ay saxeexeen heshiis ka dhacay dalka Algeria oo ay garwadeen ka ahaayeen Maraykanka, Midowga Africa iyo sidoo kale Midowga Yurub. Waxaa laga joogaa 25 sano. 12-kii Disembar ayaa heshiiskaasi la saxeexay, waxaana lagu soo gabagabeeyey dagaal muddo 2 sano ku siman socday, kaasoo dhiig badan ay ku daateen. Sidoo kalena waxaa lagu cayimay laguna xaqiijiyey xuduudda labada dal u dhaxaysa. Meles Zenawi, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Etoobiya, iyo ninka hadda weli xukuma dalka Eritrea, Isaias Afwerki oo dhalinyaro ah, ayaana heshiiskaasi kala saxeexday. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo maanta hadlay waxa uu si rasmiya labada dowladood ugu baaqay in heshiiskaas la ixtiraamo. Sidoo kalena waxyaabaha madmadowga keenay xilligan labada dowladood ay isku haystaan waxa uu tilmaamay in miiska wadahadallada la isugu yimaado, mar kalena heshiiskaasi dib loo soo cusboonsiiyo. Maxaa heshiiskaas ku qoraa? Antonio Guterresna maxa uu ka hadlay? Halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Nagu soo bir oo barteenna YouTube-ka ee Magan Media subscribe ku samee, sidoo kale muuqaalka lay garay lana sii wadaag saaxiibada si uu meelleer u gaaro. Aynu ku bilowne caasimadda dalka Eritrea, Casmara. War aada u weyn ayaa ka yimiday dowladda Isaias Afwerki, gaar ahaan wasaaraddiisa warfaafintu waxa ay ku dhawaaqday war saxaafadeed rasmi ah oo dowladda Eritrea ay ku sheegayso inay gebi ahaanba ka baxday ee urur goboleedkii ay ka mid ahayd ee markaasi loo yidhaahdo urur goboleedka IGAD, oo dalal gaaraya toddoba waddan oo Geeska Afrika ku yaalla ay ku midaysan yihiin. Dowladda Eritrea waxa ay eedeysay mas-uuliyiinta iyo sidoo kale dalalka urur goboleedkan IGAD ku midaysan, waxa ayna tilmaantay inay ka leexdeen waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee markaasi loo samaystay inuu ururkaani ka shaqeeyo. Waxay sidoo kale eedeyn u jeediyeen in ururku uu noqday kuwo u kala eexanaya dalalka gobolka Geeska Afrika ku yaala, urur goboleedka IGADna ku midaysan. Dowladda Eritrea sidan oo kale waxa ay hore uga baxday urur goboleedkan IGAD 2005-tii, ayaana dowladda Isaias Afwerki mar kale sidan oo kale ugu dhawaaqday inaysan ururkaas kasii mid noqonaynin, iyadoo markaasi xiisadihii u dhexeeyey dowladaha Etoobiya iyo Eritrea ku tilmaantay in urur goboleedka ay dowladda Etoobiya ku shaqaysato. 16 sano kadib ayay dowladda Eritrea kusoo laabatay kadib markii heshiis uu dhex maray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale ninka xilligan maamula dalka Eritrea ee Isaias Afwerki sanadii 2018-kii, xilligaas oo urur goboleedku soo dhoweyn ballaaran u sameeyey dowladda Eritrea inay kusoo noqoto. Balse waxaa la xaqiijiyey in ku biiritaanka rasmiga ah iyo dib u soo laabashada rasmiga ah ee dowladda Eritrea ay urur goboleedka IGAD ay kusoo laabatay ay keliya dhaqan gashay sanadii 2023-kii bishii Juun, xilligaas.
Oo ergada ka socotay dowladda waddanka Eritrea ay shirkii ugu horreysay oo 16 sano kadib ay ka qayb galaan ay kaga markaas kaga qayb galeen shir ka dhacay dalka Jabuuti, halkaasi oo urur goboleedku ay markaasi kaga hadlayeen xaaladda markaasi dalalka ku midaysan. Si guud, Eritrea waxaa la tilmaamay inay ka xanaaqsan tahay sida dalalkan ay u wajahayaan xiisada gobolka Geeska Afrika kasoo cusboonaatay, si gaara midda u dhaxaysa dowladaha Eritrea iyo sidoo kale dowladda Ethiopia. Etoobiya waxa ay ku dhawaaqday inay mar kale doonayso inay gacanta ku dhigto dekadda Casab oo ay tilmaameen inay iyagu leeyihiin, halka dowladda Eritrea ay sheegatay in madax banaanideedii lagu soo duulay, ayna sharci ahayn in xuduudeeda markaas dowlad kale ay sheegato. Dowladda Abiy Axmed uu hogaamiyey Etoobiya, marar kala gedisan mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dalka Etoobiya waxay si isku mid a u sheeganayeen inay markaas iyagu leeyihiin dekadda Casab iyo qayb ka mid ah dhulka dalka Eritrea oo mar Etoobiya ka mid ahaa intii ka horreysay 1993-dii, xilligaas oo dowladda Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya ay kala noqdeen laba dowladood oo markaas kala madax bannaan, kadib markii Mingiste Haile Mariam xukunkiisii meesha laga saaray, Meles Zenawi iyo TPLF-na xukunka dalkaasi ay qabsadeen. Haddaba, saaxiibayaal, war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Eritrea ayaa waxaa lagu bilaabay sida tan, iyadoo loo qoray ilaa iyo saddex qaybood oo dowladda Eritrea ay u cuskatay inay tahay waxa rasmiga ah ee ay markaasi uga baxday urur goboleedka. Waxay tiri: Eritrea ayaa si rasmi ah u wargelisay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD go-aankeeda ah inay ka baxday ururka oo aysan kasii mid ahaan doonin. Go-aanka Eritrea waxa uu kasoo bilaabmay kuna salaysan yahay arrimo iyo dhacdooyin muhiima oo hoos ku xusan, baa layidhi. Kow, sida la xusuusto, dowladda Eritrea waxa ay door muhiima ka qaadatay dib u soo nooleynta urur goboleedka IGAD sanadkii 1993-dii, waxaana si wada jir ah ula shaqeyna, ayay dhaheen, dalalka kale ee xubnaha ka ah sida ururka, si uu ururku u noqdo mid wax ku ool ah oo u adeega sidii aaladda ugu muhiimsan ee lagu xoojinayo nabadda iyo xasiloonida gobolka uu noqdo, taasoo saldhig u noqon lahayd, baa layidhi, isku darka dhaqaalaha ee gobolka, gaar ahaan dalalka ku midaysan urur goboleedka IGAD. Taasna ma dhicin, ayay leedahay dowladda Eritrea. Qodobka labaad ee u cuskatay inay urur goboleedka IGAD ka baxaan ayaa waxay ku sheegeen: nasiib darra, ayaa la yidhi, wakti kadib, gaar ahaan tan iyo 2005-tii, IGAD ma aysan buuxinin rajadii dadka gobolka. Halka ay ka ahayd, baa layidhi, halka ay ka ahaydna waxa ay qaadatay door waxyeelo leh, iyada oo noqotay qalab lagu beegsado dalal gaar ah, gaar ahaan dalka Eritrea. Falkan aan loo baahnayn ayaa Eritrea ku kalifay inay hakiso xubinnimadeedii bishii Abriil sanadii 2007-dii. Dowladda Eritrea waxa ay leedahay ururku wuxuu noqday urur aan markaasi si dhexdhexaada uga shaqeyna arrimaha gobolka ka dhaca iyo sidoo kale arrimaha dalalka markaasi urur goboleedka IGAD ku midaysan ka dhexdhaca. Waxayna leeyihiin taasi waxa ay keentay inuu wadadii iyo rajadii shacabka gobolka Geeska Afrika ku nool ay ka lahaayeen urur goboleedkan, oo ahayd in dhaqaalaha la isu furo, sidoo kale dadka dalalka kala gedsan deganna ay si isku mid a dalalka u booqdaan, isku furnaan shacabna la furfuro. Arrintaasi ururku waa uu ka leexday, waxa uuna qaatay in Eritrea laga hiiliyo oo dowladda Etoobiya looga hiiliyo ayaa keentay, ayay dhaheen, in dowladda Eritrea sanadii 2007-dii ay gebi ahaanba ka baxdo ururkaasi. Qodobka saddexaad ayaa waxay dowladda Eritrea ku sababaysay: Eritrea waxay dib u howlgelisay xubinnimadeedii IGAD bishii Juun sanadii 2023-kii, kadib markii dowladda Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea uu heshiis dhex maray, kaasoo kasoo bilowday 2018-kii, markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale Siyaasa Farqi ay gaareen labada caasimadood ee Asmara iyo Addis Ababa muddo markaasi ku siman 20 sano, sida la tilmaamay. Waxaa la yidhi iyadoo Eritrea ay rajeynaysa in ururku uu dhageysan doono baaqa Eritrea ee dubhabeynta, isla markaasna uu sixi doono qaladaadkii hore, nasiib darro, IGAD weli kama aysan dhabaynin waajibaadkeedii sharciga ahaa ee loo aas-aasay, waxayna sii wadaysaa, baa layidhi, kale oo ay weli kusii jirtaa kaleexashada mas-uuliyaddeeda, taasoo wiiqaysa muhiimadda iyo sharciyadii urur goboleedka IGAD markaas lagu aasaasay. Eritreyana kamid ma sii noqonaysa, ayay leedahay. Haddaba Eritrea waxay ku qasban tahay, waxaa ku qasbay, bay tiri. Haddaba dowladda Eritrea waxaa ku qasbay xaaladdu inay hadda gaarto inay ka baxdo ururka waajibaadkiisii sharci oo ururku uu markaasi qalday oo aan wax faa'iido oo istiraatiijiyadeed u keenin.
Xubnaha kala duwan ee ku bahoobay, islamarkaasina waxa uu ku guuldaraystay inuu si wax ku ool ah uga qayb qaata xasiloonida gobolka. Sidaas darteed dowladda Eritrea iyo Isaias Afwerki waxay leeyihiin, maxaanu uga sii mid noqonaynaa marba haddii wixii lagu heshiiyey iyo wixii ururka sharciyadiisii ahaa aan laga shaqaynaynin? Dhinaca kale, waxaa la leeyahay in xilligan ay kusoo beegmato in Eritrea ay ka baxdo heshiiskii ama urur goboleedka IGAD waxa ay keenaysaa inay walaac ka muujisay dalalka gobolka Geeska Afrika ku yaala iyo sidoo kale kuwa ku midaysan urur goboleedka IGAD, kuwaasoo la tilmaamay inay dhammaantood la jirsadeen dowladda dalka Etoobiya. Urur goboleedka IGAD waxaa la tilmaamaa inay ku midaysan yihiin dowladda Uganda, Kenya, Jabuuti, Suudan, Etoobiya, Soomaaliya iyo sidoo kale dalka South Sudan aan idhaahde, oo markaasi ahaa kii ugu dambeeyey ee ku biira urur goboleedkan. Taasi waxa ay muujinaysaa Eritrea inay weyday gaashaanbuur ay gobolka dhexdiisa ku yeelato, taasoo ay iskaga difaacdo ama ka difaaca eedeymaha uga imanaya dalka Etoobiya. Waxaana xilligan la joogo urur goboleedka IGAD xogeeye guud ka ah nin ka soo jeeda dalka Etoobiya, sidoo kalena horey usoo noqday wasiirkii arrimaha dibadda ee dalkaasi xilliga uu hadda yahay ama intuu xukunka qabtay Abiy Axmed, iyo sidoo kale intuu ra-isul wasaarihii hore ahaa Maryam Desalegn dalkaasi Etoobiya uu gacanta markaasi ku hayay. Intaas haddaynu, saaxiib beel, kaga nimaadno, maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 12-ka bisha Disembar sanadda 2025-ka, dowladda waxaa la joogaa ama waxaa 25 gu ama 25 sano jirsaday heshiiskii u dhexeeyay dowladaha Etoobiya iyo sidoo kale dalka Eritrea, kaasoo ku aadanaa ama lagu soo afjaray xiisadii dagaal ee udhexaysay labada dowladood 1998-dii ilaa 2000 dagaalkii socdayna lagu soo afjaray. Heshiiskan ayaa waxa uu ka dhacay dalka Algeria, waxaana la tilmaamay inuu noqday mid ka mid a heshiisyadii ugu wanaagsanaa ee labada dowladood dhex mara, kaasoo colaad dhiig badan uu ku daatay soo afjartay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa war-saxaafadeed arrintaasi ku aadan maanta soo saaray, waxuuna labada dowladood ugu baaqay in mar kale heshiiskaasi la cusboonaysiiyo, sidoo kalena madax banaanida labada dowladood la ixtiraamo, isaga oo tilmaamay in miiska wadahadalladu ay yihiin midka mar kasta xalka ah ee lagu heshiin karo. Antonio Guterres iyo Qaramada Midoobay waxay si isku mid uga soo horjeesteen in labada dowladood ay mar kale ku dagaalamaan gobolka, iyadoona hadda xiisadda u dhexaysa Eritrea iyo Etoobiya ay marba mar ka dambeysa ay cirka isku sii shareerayso. Waxaana muuqata in laga cabsi qabo mar kale inay labada dowladood ay dagaalamaan, xadka labada dal u dhexaysana markaasi uu dagaal culus ka dhaco, kadib markii dowladda Etoobiya ay si cad u sheegatay inay iyagu dekada Casab leeyihiin. Abiy Axmed waxa uu tilmaamay inaysan dowladdiisu 30 sano oo kale aysan sii ahaan karin badla-aan, taasi oo muujinaysa inuu leeyahay haddii ay noqoto nabad iyo haddii ay dagaal noqotoba dowladda Etoobiya bad ayaan usoo dhicinayaa intaan xukunka joogo. Hadaladii ugu dambeeyey ee kasoo yeerayay siyaasiyiinta ugu waaweyn dalka Etoobiya ayaa waxa ay muujinayaan in dowladda Etoobiya weli ay ku rajo weyn tahay inay qabsato dekada Casab oo muddooyinka ugu dambeysaba ay markaasi ka shaqaynaysay. Antonio Guterres waxa uu ugu baaqay, ayaa layidhi, Etoobiya iyo dowladda Eritrea inay dib u xaqiijiyaan heshiiskii dalka Algeria ka dhacay, kaasoo hadda gaaray 25 sano, iyadoo markaasi xiisad cusub ay kasoo ifbaxaysa, ayaa layidhi, labada dowladood. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ugu baaqay Etoobiya iyo Eritrea inay mar kale xaqiijiyaan ballanqaadkooda ku aadan heshiiskii Algeria ka dhacay ee Afwerki iyo sidoo kale Meles Zenawi ay saxeen, maadaama heshiiskaasi nabadda ee taariikhiga ahaa uu maanta gaaray 25 sano, kaasoo joojiyey colaad dhiig badan iyo sidoo kale dad badan ay ku geeriyoodeen. Bayaanka oo uu ka hadlay, bayaankan oo uu soo saaray afhayeenkiisa, waa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ninka afhayeenka u ah oo lagu magacaabay Stephen, ayaa la soo saaray, waxaana la tilmaamay in xilli xiisadda cusub ay dib uga soo cusboonaatay labada dowladood ee dariska ah ayuu Antonio Guterres ugu baaqay in miiska wadahadallada la isugu yimaado. Heshiiskii Algeria oo la seexay 12-kii Disembar sanadii 2000 ayaa si rasmi ah usoo afjaray dagaalkii dhiigga badan ee xadka dhiigga badan uu ku daatay ee ka dhacay xadka u dhexeeya Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea, wuxuuna dhisay hanaan lagu qeexayo xadka iyada oo la xaqiijinayo madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee labada dowladood. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaamay heshiiskaasi qaab dhismeed muhiim ah oo 25 sano ka hor u gogol xaaray xiriir nabadeed oo degan oo labada dowladood ee walaalaha u dhexeeya. Guterres ayaa sidoo kale xusay in 7 sano ka hor hogaamiyaasha labada dal, waa Abiy Axmed iyo sidoo kale Isaias Afwerki, ay mar kale cusboonaysiiyeen Ballanqaadkoodii nabadeed, iyaga oo soo saaray baaq wada jira, taasi oo uu ku tilmaamay caddayn muujinaysa qiimaha wadahadalka iyo sidoo kale wada shaqayntu ay leedahay. Abiy Axmed markii la doortay sanadii 2018-kii, waxa uu albaabada u furay inuu Eritrea iyo Isaias Afwerki uu la heshiiyo, taasoo keentay in labada dowladood xadka ay isu furaan, sidoo kale ciidamadii is horfadhiyena la kala qaado, labada mas-uule ugu sarreeya Itoobiyana midba mar uu booqdo Asmara oo Eritrea caasimad u ah iyo sidoo kale Addis Ababa oo dalka Etoobiya caasimad u ah. Iyadoo xiisadda hadda mar kale ay sii kordhayaan ayaa la yidhi, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres waxa uu ku baaqayaa labada dowladood inay dib ugu noqdaan aragtida nabadda waarta iyo ixtiraamka madax banaanida iyo sidoo kale midnimada dhuleed oo matalaysa, baa layidhi, heshiiskii Algeria lagu kala seexday ee Etoobiya iyo Eritrea u dhexeeyey, ayna xoojiyaan dadaalada lagu dhisayo xiriir iskaashi iyo daris wanaag. Sidoo kale waxa uu ku dhiirigeliyey Etoobiya Eritrea inay sii wadaan wada shaqaynta ay la leeyihiin bahwadaagta gobolka iyo kuwa caalamiga ah si loo horumariyo iskaashiga horumarineed ee dan u ah dhammaan shacabka gobolka Geeska Afrika ku yaala ku nool iyo sidoo kale labada dowladood ee dariska ah, sidoo kalena xilli hal dowladood wada ahaa waa Etoobiya iyo Eritrea. Waxaa muuqata in la leeyahay dowladaha Etoobiya iyo Eritrea xiisadoodu mar kale cirka ayay isku shareeri kartaa, waxayna u muuqataa inuu dagaal dhex maro. Sidaas darteed waxaa laga digayaa dagaal labada dowladood dhex mara, iyadoo maanta uu 25 sano jirsaday Afwarqi iyo Meles Zenawi heshiiskii Algeria ku kala seexdeen oo Qaramada Midoobay, Midowda Africa iyo sidoo kale dowladaha Maraykanka iyo markaas wadamada reer Yurub ay garwadeen ka ahaayeen. Waxaa muuqata in laga cabsi qabo in Eritrea iyo Etoobiya ay dagaalami karaan mar kale, iyadoo Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu ay sheeganayaan inay dekadda Casab gacanta ku dhigayaan. Abiya ayaa markuu leeshiiya Isaias Afwerki waxa uu gacanta ku dhigay biladda adduunka ugu qaalisan ee shakhsiyaadka markaas bulshada waxtarka u leh la siiyo ee loo yaqaano Nobel Peace Prize, biladda nabadda adduunka, oo xilligan uu ku riyoodo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaasoo dhowaan sheegay in laga dhacay biladiisii kadib markii haweeney Venezuela u dhalatay lagu wareejiyey biladaasi, isaguna uu tilmaamay inuu adduunka muddada sanadka ka yar ee uu xukunka hayo sideed dagaal oo markaasi sii weynaan karay uu joojiyey. Intaas ayaan, saaxiib eel, kusoo gabagabeynayaa qodobkeena koowaad ee maanta. Waa ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeenna. Cabdulqaadir Maxamed ayaan ahay. Magan Media kusoo biir oo rukumo bartan si aad ula socota akhbaaraadka caalamka, kuwa Soomaalida iyo kuwa Geeska Afrika, oo markaasi si isku mid ah oo dhexdhexaad aan halkan idinku soo gudbino. Nagu soo bir, subscribe samey si ay annagana noo dhiirigeliso. Muuqaalkan like garee, lana sii wadaag saaxiibada si uu meel dheer u gaaro. Intaan kulmi doona muuqaalkeenna xiga, sidaas iyo nabadgelyo.